Iyadoo lagu guda jiro toddobaadka naasnuujinta ayaa shirkan oo looga hadlayay faa'iidooyinka naasnuujintu u leeyahay hooyada iyo dhallaanka waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Dowlad Goboleedka Galmudug, xafiiska degmada Cadaado, kaasi oo kaashanaya hay-adaha HRDO, Save Children iyo Dayax oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Waxaa madashan kasoo jeediyey talooyin iyo hadallo ku aadan muhiimadda naasnuujinta Axmed Shaakir, madaxa hay-adda HRDO, Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed, isku duwaha hay-adda Dayax, iyo sidoo kale Doctor Aweys oo ka socday hay-adda Save the Children.
Sanadkii hadda lasoo dhaafay, assessmentii ugu dambeeyey ee la sameeyey 2021-dii, Cadaada waxay ahayd meelaha ugu hooseeya ama meesha ugu hooseyda ee gobolka Galgaduud ee nafaqadarrada, maaragtay, heerka nafaqada ay ka jirto, nafaqadarro ba'an ay ka jirtay, ayadoo adeegyadii yaalaan oo barnaamijyo kala duwan oo nafaqo oo maaragtay ay deegaanka ka socdaan, hooyooyinka aysan fahansanayn.
In la ogaado oo communitygu ay fahmaan in breastfeedingku uu qayb ka yahay nutritionka, food security-ga inuu qayb ka yahay oo component muhim u yahay. Without breastfeeding wax kale oo nutrition ama ma jiri karo. Marka waa qayb muhiima oo ka mid ah taasna inay ogaadaan. Dhammaan levels badan la rabaa inay ka qayb qaataan breastfeedingka wanaagsan. For example, hadda marka tan waxaan ka hadlaynaa waa hooyadii laga soo bilaabo intii ay uurka lahayd ilaa markay dhasho kadib.
Waxaa jira xoolaha, waa aragtay dambarka dabcan, waa aragteen xoolaha waa la siiyaa ilmaha ariga iyo xaraha waa la siiyaa. Sidaasoo kale ayaa rabaa dambarka inuu canuga noo cuno. Waa waxa ugu faa'iidada badan oo ugu muhiimsan oo raba canuga la siiyo. Hooyo naaskeedu nadiif yahay waxaa ka muhiimsan kan ah dambarka, hoos wuxuu diyaarinayaa calooshii iyo xiidmihii ayuu wuxuu diyaarinayaa inay nafaqada si u nuugi lahayd. Marka waxa ugu horreeya aan ka bilaabayna waa inay noqotaa bilaha insha Allah naas nuujinta. Waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan ayeyda iyo hooyada iyo weligeed ilma mayna nuujinin. Waa waxyaalaha ugu badan isbitaallada aan ku aragnay.
Madaxa caafimaadka degmada Cadaado, Cabdi Xasan Fooljaawe, ayaa ugu dambeyn soo xiray shirkani oo looga hadlaya muhiimadda naasnuujinta.
Marka waxaan la dardaarmaynaa dhallinyarada inay fuliyaan message-kan qaataan. Intaad lacag badan ku bixi lahayd oo qarash badan kaaga bixi lahaa cunugaaga, naaska hooyadiisa iyo daawadii iyo dhakhtarkii iyo wixii dhammaa ay isla jiraan, halkaasay jiraan. Adiguna waxaad samaysaa ayada dusha ka kab. Waalidku, odagu ha nafaqeeyo hooyada, ayaduna naaska ha nuujiso. Waxaa dhacda ilmo naasnuug ku dhintaa jira, ilmaha naaska la nuujinaya dhintaa jira. Ya waa dhacdaa hooyadu ku hurudo ayuu naaska afka ku haya, ile moogtahay iyadu markaa roonaanay uga jeedaa moogta. Marka tiimamkaas waxaan faraynaa oo ka shaqeeya naasnuujinta iyo wacyigelintaba ka shaqeeya naasnuujinta aad inay kor ugu qaadaan fariimahooda, ay aad u badiyaan.
Jaylaani Xasan Cusmaan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.